Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka qaaday xayiraadii saarneed dhoofitaanka xoolaha nool ee dalka Soomaaliya loo soo dhoofin jiray suuqyada dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo sida ku cad baaqaasi dowladda Sacuudiga uu qeexayo in muddo 30 cisho ah gudahooda lagu keeno 600,000 oo ari ah iyo 100,000 oo geel ah, kadib markii ay soo maraan shuruudaha dhoofitaanka xoolaha oo igu horreyso maxjarada loogu talagalay baaritaanka caafimaadka xoolaha inta aanay soo gaarin dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba mudane Cabdulaahi Aadan Wadadiid oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha xoolaha iyo maxjarada baaritaanka oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa uga warramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya sida uu u arko ahmiyadda ummadda Soomaaliyeed uu u leeyahay go'aanka lagu qaaday xayiraadii saarneed dhoofitaanka xoolaha Soomaaliya.
Waxaan leenahay Soomaali meel joogtaba alif mabruuk. Inagoo arrintaa ka hadlayna, xoolihii Soomaaliya waxay dowladda Sacuudigu ka qaaday xayiraadii saarnayd, iyadoo xoolaha Soomaaliya guud ahaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu arrintaa inoo wada fududeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadka Soomaali meelay joogaanba, yar iyo weynba, ka faa'iidaystaan fursadda xoolahaas oo cadadkiisu dhan yihiin 600,000 iyo wax ka badanba, inaanay ka badato ma inaanay ka yaraanin. Geeluna 100,000 yahay oo laga qaaday xayiraadda, iyadoo muddada la yidhi muddo 30 casho ah in xoolaha lagu keeno, iyadoo shuruuda leh. Shuruudahaas kulle 21-kii casho ee xoolaha la gelinaya maxjarka. Wasaaraddu waxay soo saari doontaa shuruudo ninka xoolaha soo raranaya. Marka waxaan ku dardaarmaya, nafteeda u dardaarmaya, in xoolaha la ilaaliyo, nimcadaa la ilaashto. Waxaa nasiib daraha dowladda Suudaan muddo weyga iminka saddex markab baa laga celiyey. Sababtuna waxa weeyaan waa shuruudihii baanay fulin.
Haddaba Soomaalida ku nool dalka Sacuudi Carabiya oo si weyn ugala socota qalabka warbaahinta iyo wargeysyada dalka Sacuudi Carabiya go'aanka looga qaaday xayiraadda xoolaha nool ee dalka Soomaaliya ayaa u arka in tallaabadaasi ay ka tarjumayso siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ugu talagashay horumarinta dhaqaalaha dalka iyo ballaarinta iskaashiga ganacsi ay Soomaaliya leedahay dalalka dibadda, iyadoo intaasi ay dheer tahay in istaraatiijiyadda hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya ay u dejisay xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed laga akhrisan karo horumarka iyo isbedelada laga sameeyey dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.